Waxaa dan noogu jirtaa inaan noolaanno, waxaa dan noogu jirtaa inaan hooyooyinkeenna iyo carruurteenna aan la qaxinin. Waxaan dalbanaynaa nabad, waxaan dalbanaynaa wada hadal.
Waa Muna Axlaa oo shalay ahayd gabar u dhaqdhaqaaqda nabadda, dhallinyarada iyo Soomaaliya oo mar kale cagaheeda ku istaagta, laakiin maanta dhibane u ah dhakhaatiir ajaanib ah oo ka howlgala isbitaalka Yardamiili ee Muqdisho, kuwaasi oo la sheegay inay ku sameeyeen qaliin qaldan oo dhanka caloosha ah, kaasi oo halis dhigay nolosha Muna. Muna Axlaa oo ku jirta xaalad adag tan iyo bishii Agoosta ee sanadkan oo aan ku booqanay isbitaalka Digfeer ee Muqdisho ayaa ka digtay dhakhaatiirta ajaanibta ah ee ku soo qulqulaya Soomaaliya.
Dhibkii i gaaray dhib yar ma ahayn, xubno badan oo muhiim ah jirkeyga ka maqan oo runtii aada ii danqinaysa markaa soo xasuusto. Waxay ii sheegeen in waqti yar qaadanayso oo laser lagu qalaayo. Qaliinkeygii kadib, maalinta Jimcaha markaan galay, 2 maalmood kadib waxay bixiyeen tubooyinka caloosha iiga jira. Kadib anoon saxaroonin oo neef iga imaanin iyo waxay ii sheegeen inaan xaafadeyda aadi karo oo bixi karo. Waxaa isbitaal Yardameeri waa isbitaalka. Dhakhaatiirtii qashay waxay ahaayeen dhakhaatiir ajaanib ah, nin iyo naag way isqabaan la dhahaye aa qaliinka igu sameeyey. Wax Soomaaliya qofka suuxiyaha unbaa ka jira, wax kaleento raad kaleento ku lahaa oo eeriyadaas joogay markaas qaliinka sameynaya ma jirin. Qaliinkii markay dhaheen waa bixi kartaa, waxaan dalbaday inaan habeen sii joogo oo aniga aan ka dalbaday inaan habeen sii joogo si xaaladeyda aan u ogaado, maadaama aan dibirsanahay, saxaroonin, neef iga imaanin intii qaliinka la igu sameeyey. Kadib waa iska joogay habeenkii, lacagteydan baxsaday. Habeenkan oo sida u jooga, dhalinyaro faamilka ah oo dhakhaatiir ay soo booqdeen oo kusoo socodsiinay inaan soo baxa. Markay i istaajiyeen ayaa waxaa soo daatay saxaradii meelihii ay duleeliyeen, saddexdii meel ay duleeliyeen wax ka qalaayeen. Marka horeba waxay soo dhaawaceen saxaradii, xididadii saxaradii waxay soo dhaawaceen. Dhibaatadii iga soo gaartay waa tan ilaa hadda aan isbitaal Digfeer u jiifo oo in muddaa kooma ugu jiray, caloosheeda loo furo dhowr iyo toban maalmood caloosheeda ay u furneyd. Inta badan aan ka hadli jiray maalmihii aan dhibka igu dhacay, maalmo ka horeysay xitaa wasiirkan la fariistay, waxyaabaha aan ka hadlayay waxay ahayd in dhakhaatiirtan wadanka lagu soo aruurinaa tayo xumadooda iyo in wasaaraddu ay iska saarto mas-uuliyad iska saarto.
Muna waxa ay dacwad ka dhan ah isbitaalka Yardamiili iyo dhakhaatiirta ajaanibta ah ee qaliinkan ku sameeyey u gudbisay xeer ilaalinta dalka, waxayna dowladda Soomaaliya ugu baaqday in la dardargeliyo kiiskeeda ka hor inta aysan dalka ka baxsan dhakhaatiirta ku sameeyey qaliinkan.
Dhibkaan i gaaray wuxuu cashar u yahay dad badan oo aanan hadli karin, oo aan loo hadli karin, oo isbitaalada ku dhibaateysan ama lagu dhibaateeyo yuu cashar u yahay. Qadaraana ii geysay xaqiiqdii. Waa gudbiyey xeer ilaalinta u gudbinay, xeer ilaalinta u gudbiyey. Abukaataygi waa wakiishay, abukaataygi waa wakiishay, xeer ilaalinta u gudbinay. Garsoorkan waxaan ka sugaynaa in cadaalad ay noo cadaalad falaan, annaga iyo ayaga noo cadaalad falaan.
Soomaaliya waxaa ku sugan dhakhaatiir badan oo ajaanib ah, kuwaasi oo aan marin hubin buuxda oo tayada iyo takhasuskooda ah, waxayna geystaan qaliimo badan oo aan badi lagula xisaabtamin. Balse innaga oo ka duulayna arrintaasi, waxa aan xiriir la samaynay maamulka isbitaalka Yardamiili ee Muqdisho si aan wax ugu weydiinno kiiskan, laakiin kama aysan jawaabin wicitaankeenna. Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.